Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa habeenkii xalay ahaa waxay hoolka jaamacadda ku soo bandhigtay bandhigga toddobaadka dhaqanka oo jaamacadda Beder ay soo qabanqaabisay. Ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii aqoonta ardayda kor loogu qaadi lahaa loona dhiirigelin lahaa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qeybgalay abwaano, mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ee Beder, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin bandhigga toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder ee.
Barnaamijkii la odhan jiray toddobaadka dhaqanka ama al-usbuuc athaqaafi oo jaamacadda caado u ahaa in la qabto sanadkiiba mar, taasoo kor loogu qaadayo ardayda marka aqoontooda, la doonayana in lagu soo saaro mawaahibta ardaydu ay leedahay. Qof waliba Ilaahi buu siiyey, mid baa gabayaaya, mid baa qoraalada ku wanaagsan, mid baa aftahana. Waxaa la doonayaa markaa in ardayda la dhiirigeliyo oo halkan ay ku soo bandhigaan qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay ee aqoontiisa. Markaa jaamacaddu markay qabanayso barnaamijkaas, arrintaasay ku tala gashay. Waxay ardayda mar walba u soo casuumtaa markaa culimada waddanka, abwaanada iyo aqoon-yahanada kale ee ardayda markaa wax ku kordhinaya. Marka barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa gabayo ardayda ay soo jeedinayaan, kelmado culimadu ay jeedinayaan, qoraallo ardayda ay ku tartamayaan oo ah Carabi iyo Ingiriisi, oo ardaydii markaa ku guulaysata kaalmaha hore gasha la abaal marin doono. Markaa barnaamijku inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya markaa cidda kale ee ku xigta ayaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khadar Badeed oo ah culimada waaweyn ee waddanka, oo inoogu qoran markaa kelmad markaa ardayda u jeedinaya tawjiiha. Ha kusoo dhawaado.
Aqoonta iyo cilmigu keligood wax ma taraan. Macluumaadku, qofku inuu macluumaad yeesho oo cilmi uu yeesho oo uu waxbarto oo uu shahaadooyin qaato oo daraasaad fara badan uu akhriyo oo kutub badan akhriyaa, keligeed waxba ma tarto. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan, cilmiga looma jeedo isaga ee waxaa loo jeedaa cilmiga waxa ka dambeeya, maa waraa alcilm, maa bacda almacrifa. Aqoonta waxa ka dambeeya waa maxay? Waa waxyaabo fara badan. Dadka qaar baa cilmiga u barta cilmi ahaan iyo aqoon ahaan, falaasifada kow ka ah, laakiin innaka
Ardaydu waxay ku tartami doonaan amba ay ku soo bandhigi doonaan mawhibooyinkooda kala duwan. Sidaynu ka war haynana, waxunbaa loogu talagalay in contributionka ugu badan amba ka qayb qaadashada ugu badan ardaydu ay yeelato. Caawa markaa waxaynu u fadhinaa in ardaydii maansooyinka iyo gabayada hayey ee halabuurka lahaa inaynu dhegaysanno. Waxaana inoo qiimeyn doonaa Abwaan Maxamed Bedel iyo Muuse Cali Faruur. Labada abwaan baa inoo qiimeyn doona. Ardaydu markay arday walba marka magaciisa loo yeedho, halkan uu iman doonaa, wuxuu soo jeedin doonaa markaa gabaygiisii. Abwaanadaa qiimeyn doonaa. Qiimeyntaa markaa waa lahayn doonaa berri toolaa, markaa qiimeyntaas sidii ay u kala sarreeyeen loo sheegi doonaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaanadii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii madasha goobjooga ka ahaa, waxayna bandhigga toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder ku sifeeyeen.
Sidaa sheekhu sheegay, cilmiga waa inaad nacfi ka qaaddaa. Anna waxaan kuugu daray, ha ku galoofoobin. Dadka madhan cilmiga isduxumbulin iyo waxqabad la'aan iyo madhnaan bay ka qaadaan. Nin la odhan jiray Jaamaxiid baa inankiisii jaamacad u diray. Mudduu maqnaa. Inankii markuu soo noqday buu yidhi, "Aabba, maxaad baratay?" Wuxuu idhi, "Sida wax loo cuno, sida wax loo cuno ah." Oo soodigii markii horeba uu cunayey. Odaygii innabara markuu inankii eegayay buu arkay inuu afmadhandiid iyo inanku afkiiyo gacanta aan kala saarayn. Wuxuu yidhi, "Heer sare ninkii aan ku waday hoosu soo noqoy, hamadayda iyo taabtan aan haabisu lahayn, horu mari mid loo soo dhigay oo haariyaa yimi." Waad fahantay, soo maaha?
Maxaa ka mid ah cadaaladda? Ma lay dhahaa dimuqraadiya waxaan cadaaladdaa jirtaa.
Dee waxaynu idhaa gaal dil gartiisana sheeg. Miyaana dimuqraadiyadda sheegaan ahayn oo islaamiya? Gaal dil gartiisana sheeg, wiilkaaga iyo wiilgaal garta waa loo simaa, gar waa loo wada islaam. Bal haddeeg, miyaana adeer cadaalad ahayn? Dadku waa kuus leeyahay haddaad cadaalad qaadayso. Sii diintu sheegtay miyaan ahayn? Inagu saynu odhan jirnay, arrin laysku hayo, abuur laysku hayo, axmaar lama sheega, arrintaada laga hadladaa buuri. Malaa mid baa yidhi waa ninkan ugu axmaar ila garramaya, abuurtaada ka hadlaan, lagama hadlo arrintaas. Dhaqankeenu ka sidaas cadaaladana ku abuu ahaa, dumarkana ka sidaa ku abuu ahaa. Haddaba yaan laynaga raarinin wax kale. Dadka waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa, dadku gabayadu in badan bay, Soomaalidu gabayaa badan bay lahay, dhaqan badan baa jiray, laakiin Soomaaliya saddex gooroo gabay tartan la galay Ingiriiskii, saddexdaba aabihii baa qaatay. Aabihii maaha, awowgii Maxamed Cabdixaashi ayaa qaatay saddexdiiba. Maxaa lagu siiyey? Ragga qabyaalada iyo waxaa ka gabya ayaanu ahayn, ragga danta dumarka ka gabya, adigoo dhacliyo dib lahayn laguna dhaadhiyaayo inuu dhaanka reer kale u rani waa dhab la hubaayo, xagga dhiga gabadu soo danka xagla kaaga dhici mayso. Ragga dumarka waaniya ayuu ahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda jaamacadda caalamiga ee Beder ee loo qabtay bandhigga toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda, oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay suugaan kala duwan ay hibada u leeyihiin.
Wax badan iyadaa isfurfuri doonta maasadaydu ama tixdu. Sidan u odhanaysaa: hadal hadduu dux leeyahay amuu diirsi leeyahay, danigayga muu jiro ruux igula doodaa. Xigmaddii daaweyneyd ruux dahaystay baanahay. Mar hadday sidii dahab dibnahayga suran tahay, dinta lama ilaawe aan dareer shamaansada. Wax kastoo la doorbido shay duuya baa jira. Markay dayda curatee rahanka uu dilaacee doogu baxo adduunyada, dooxyadu isceliyaan, duunyo aan waxdayniyo af wax daaqayaa jira.
Waxa la dhamaa sida saan sheegay, yaa u sheega amba faracii shaydaan. Waxay ku bilaabmaysaa sidan. Wuxuu bismillah. Sheeg sheega maansada nimaan shaacir ku ahayni, shiinkeedu waa adag iyo hoo ayar ma shubaane. Balan sheego maanta oo kalaan geed ku shiriyaaye. Xilli sheekhu daakiray anoo keliday shuuraaya, shaki kalama joogina markaan dunida sheedaashay. Shacabkaygu waa dhacan yaho waa la maanshubaye, shaki iyo waswaas baa dhex yaal shuushu dheer yahaye. Iyagaa iswada shiisho oo cid kalemaba shuwaystaane, iyagaa iswada shiisho oo cid kalemaba shuwaystaane. Ku shuf beela waxa aan shukriya sharaf ka raacayne, ku shuf beela waxa aan shukriya sharaf ka raacayne.
Maanta caawa anigu waxaan kaga qayb gelayaa maanso. Maansooyinkuna badda maansaduna way badan tahay, jiifta way aniga maansadaydu. Waxaanay ka hadlaysaa Soomaalida iyo habdhaqankooda. Markaa waxay ku bilaabmaysaa maansadaydu: bulsho yahay garwaaqsada, Soomaali gebigeed horumar gaadhi mayso, dhammaan garashadooduna waxa ay ku gaar tahay u gargaar qabiilo ka gayoonna maayaan. Gees kale haddaan dayo, da'yartii garaadkiyo garashada lahaydee geyigani ku noolaa waxa ay ku goobteen saxaraha garli iyo cid gargaaraysaa jirin.